Musharax Senator Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya islamarkaana Hirshabelle ku matalaya Federaalka Cali Shacbaan Ibraahim ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona imaanshaha senatarka Jowhar ay ku weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo Shariife Cabdulle oo ah afhayeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo dhoweynta musharax senatar Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ka hadleen ayaa waxa ay muujiyeen sida muhiimka ay u tahay in dhalinyarada lagu taageero ka qaybgalka siyaasadda dalka, kuwaasi oo horseed u noqon kara dowlad dhiska dalka.
Hirshabeelle waxaan maanta kusoo dhoweynay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Senatar Cali Shacbaan. Soo dhowow senatar, bulshada bulshadaadii waaye. Xildhibaanadan waxaan ka codsan lahay haddii wax soo saarayaan waa inay soo saaraan xildhibaano firfircoon, da'yar oo annagana wax nagu soo siyaadinaya, maadaama ay yihiin dadkii meesha nagu matalayay. Marka soo dhowow aan ku dhihi lahaa insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynay Cali Shacbaan oo ah musharax senatar dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa u soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan. Maxay ahayd, xildhibaanka waxaan u rajeynaynaa inuu ku guuleysto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka rajeynaynaa inay soo saaraan xildhibaanada tayada leh ee dhalinyarada ah ee maskaxdooda freeshka tahay ayaan ka rajeynaynaa inay soo saaraan. Mudane senatar, soo dhawow, deegaanka deegaankaaga waaye, waxaa garbahaaga taagan bulshadaadii deegaanka caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhawow mudane.
Ugu dambeyn, musharax senatar Cali Shacbaan oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah islamarkaana gudaha dalka iyo dibaddiisa wax ku soo bartay ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada aqoon-yahanka ay u istaagaan samata bixinta dalka iyo dadka. Sababaha xilka senatarka aqalka sare Hirshabelle ku matalaya dowladda federaalkana ay tahay in uu markaa u adeego bulshada deegaanka uu kasoo jeedo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ka mahadnaqayaa oo mahad weyn aan ka celinayaa soo dhaweyntan sida qiimaha weyn ee maanta dadka halkan igu sugaayay, waqtigooda mataqaanaa ii soo huray, bannaanka igu soo baxay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Saa la socotaanba, aniga waxaan musharax u taagan aqalka sare dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo aan ku matali doono maamul goboleedka Hirshabelle. Waxaana u adeegi doonaa bulshada reer Hirshabelle dhammaan kulligood, anigoo matalaad fiican oo xuquuqdooda aan ugu dooda doonaa sidii loo horumarin lahaa bulshadan, fursado iyo jaanisna loogu abuuri lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulamada dambe ayaan ku dhammaysanaynaa, aan isku arki doonaa wixii mataqaanaa barnaamijkayga aad si fiican ugu asoo faahfaahsan ugu socon doontaan. Khayr aan idin rajaynaa kulligiin, waa mahadsantihiin guul.
Cali Tali Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.